Jamii yetu ya kupiga kura.
Waa kulan lagu taageerayey xildhibaanka deegaanka Eldas Aadan Keynan Weheliye oo lagu qabtay magaaladani Mombasa. Kulankan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa bogaadin iyo hambaliyeen Aadan Keynaan Weheliye kadib go-aanka ee maxkamadda sare ee magaalada Nairobi ay meesha uga saartay loolankiisa ka dhanka ahaa doorashada deegaankaasi ka dhacday Eldas sanadkii tegay 2022-ka.
Annaga maanta waxaynu ayadsannahay oon gacan siinaynaa maxkamadda Kenya, maxkamadda sare ee xukuntay maxushmaha Keynaan u xukuntay yaan gacan siinaynaa. Maarta xaq waxaan u leenahay inaan maxkamadda gacan siino, sabab waddanka yaan u dhalannay, berri annagayna qabsanaysaa, waan tegaynaa, waa nagala xukumaya, waa nagala qaadaya, raalli baan ku noqonaynaa, waa nala xukumaya, raalli baan ku noqonaynaa. Soo saas ma?
Dadka imaaday iyo dadkii imaaninba waa ku mahadsantihiin. Ninkaas walaalkayna ee maxkamadda xukuntay bacdii first waxaa waaye maalinkii uu horta soo galay madaxlamada first ninka kuri u riday aan ahay ani kow maalinkuu siyaasa soo galay aada masaajidaan ka soo riday waxaa inta tuuran xooggooda dadka asaga soo dhiseen waay reer aada masaajidaha waay.
Aadan Keynaan waan isla garanaynaa waxqabadkiisa, aad baan soo garanaynaa. Marka waxqabadkiisa aan ku ammaano iyo waxyaalaha uu damacsanaa oo ama uu xambaarsanaa oo horumarka uu deegaanka uu ka soo jeeda uu u xambaarsanaa aan yacni aan u aragna. Meeshan ayad waxaa soo geli lahaa ninka Ilaahay u qoray, ninka Ilaahay u qorana hadduu maadaama asagu noqdayna aan u siboodgaleen oo aan ku taageerno.
Aamina Shaale Buule oo ah xildhibaanad ka tirsan golaha deegaanka ee ismaamul goboleedka Kilifi kana tirsan xogaanka xisbiga Jubilee ee gobolkan xeebta oo iyadoo soo qaban qaabisay kulankan ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin guusha Aadan Keynaan.
Aniga maanta eedaan u faraxsanahay. Marka koowaad xisbigeenna ayaa guuleystay oo ku guuleystay marka doorashada gobolka Wajeer, gaar ahaan Ceeldaas. Aadan Keynaan markii koowaad wuxuu ka soo galay Wajir West 1997. Wuxuu ahay musharaxii ugu da'yaraay oo 25 sano kusoo gala markii loo fiiriyay waqooyiga raggii hore oo soo galay ilaa waqtigaasayto 1997 ilaa hadda 30 sana u buuxsantay uu kursiga uu ku soo galay. Waxaan idiin sheegayaa doorashada waa la kala adkaadaa, qofkuu Ilaahay u qoraana qaat. Laakiin Soomaaliya nahay oo meel kasta aan joogno waxaan jecelnahay inaan xogahoo aan wareer badan keenno. Mheshimiwa Aadan Keynaan way ku qanci waayeen dadkii la tartarmaayeen waqtigaasaytu, waxay aadeen court. Courtkina mar labaad wuxuu ku guuleystay Mheshimiwa Aadan Keynaan. Mar kastaba ani waa faraxsanahay xisbigaygaa guuleystay.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah bulshada kasoo jeeda deegaanka ismaamul goboleedka Wajeer ee ku nool magaaladani Mombasa. Siyaasiyiin kasoo jeeda ismaamul goboleedka Mombasa iyo ismaamul goboleedka Kilifi ayaa kulankani goob joog ka ahaa.
Wazee wetu, wazee wa Kisomali, jamii ya Wasomali, waheshimiwa, Kenani oye! Kenani oye! Na naomba tu salamu mumpe Mheshimiwa Kenani, mwambieni salamu, tunampenda sana mheshimiwa, tunamwombea Mungu, tunaomba Mungu amzidishie hata mwaka ujao 2027. Hawa wazee wako hapa mbele na wale wako kule Wajir wasimame waseme Kenani ndio gavana wa huko kwenu. Lazima tukuze watoto wetu.
Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.